Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waa maalin kale, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Maanta waxaan wadnaa baraarujin nimcada Ilaahay ku siiyey. Sheeg sheeg, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Adiga ma aadan dooran baahi dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaad ka mid noqoto. Waxaad adiga doorata ma ahan, waxaad juusgaraysata ma ahan, wax lagaala tashanayana ma ahan. Waa Ilaahay go'aanuu leeyahay. Annaga waxaan u nala ka rabaa qadartaas khayrihi wa shari, qadartaas inaan ku sabarno oo aan Ilaahay agtiisa wax weyn uga helno. Waxaan leeyahay marka haddaadan juusgaraysan lagaanana tashanin, hal jaanisaad haysataa, jaaniskaasoo ah qadarta inaad ku sabarto, Ilaahayna isku xirto, nimcooyinka Ilaahay ku siiyana aad sheeg sheegto oo aad wax badan si aad faa'iidooyin waaweyn u gaarto. Nimcooyinka uu Ilaahay ku siiye waxaa ka mid ah, midda ugu weyn waa caqliga aad wax ku kala garanayso. Adiga haddaad kursi ku fadhiso ama biro aad ku boodayso, midaa sariirta iska yaallo. Marka waa inaan fiirinno dadkaas sariirta yaallo. Ilaahay waxba uma weynin addoommadiisa, laakiin annagaa waxaana laka rabaa inaan cibro qaadasho ay noqoto. Markaad isbitaallada tagto, haddaad wiiljeer ku socoto iyo haddaad biro ku boodayso iyo nuuc walboo tahayba, markaa isbitaallada tagto waxaa arkee inuu Ilaahay kuu nimceeyey oo wax kaa daran ay joogaan, dad meyd camal iska yaallo, dad oksijiin uu ku xiran yahay oo aan meelna dhaqaaqayn oo la gedgedinayo, labadii saacba mar la gedinaayo. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa dareemay nimcooyinka Ilaahay ku siiyey weyninkooda inta ay la eg yihiin. Marka waxaan isku baraarujinaynaa nimcooyinkaas Ilaahay inaad sheeg sheegto oo aad hoos fiiriso, hortaada aadan fiirin. Ninkan orod kugu dhaafaya ha fiirinin. Adba waa ordi jirtay, haddana imtixaan waaye, berrina inaad orodo Ilaahay waxba lama ahan. Marnana ha quusanin inaad sidaadi ku soo noqoto, marna ha ka quusanin. Dadaal, jimicsi sameey, Ilaahay baryadiisa badi, Ilaahay isku xer. Waxaa tusaale kuugu filan Nebi Yuunus calayhi salaam, saddex mugdi dhexdood oo Ilaahay uga soo dhawaaqay "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ma quusanin. Waxaas meeshaas asoo ku dhex jiro, waa kuu dhammaata, calool nibiriyaad gashay isma dhihin. Xuudkaas waxaa waaye marka adigii oo bannaanka joogo ma aha inaad quusato. Waa tusaale fiican Nabi Yuunus calayhi salaam. Ducaa'u Dinnuun waa in aad fiiriso meesha uu ka soo dhawaaqay. Nebi Ayuub calayhi salaam ma quusanin. Jirkiisii oo dhan markii la geliyey cudurka ma quusanin. Waxaa waaye baryada Ilaahay ou sameeye. Taas marka waxay ku tusine inaadan marnana quusanin oo aad dadaasho oo aad wax badan samaysato. "Annii masani yaduru wa anta arxamuraaximiin" uu dhahay. Ilaahayna waa uga soo jawaabay, fakashafnaa, Ilaahay waa ka fayday. Marka waxaasoo dhan Nabi Muuse calayhi salaam markii bannaankaas uu ka qaxay Fircoon, gaalkii weynaayo ilaahaynimada sheegtay, marka uu ka qaxay uu bannaankaas tegey, ma quusanina, Ilaahayuu baryey: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahay marka waxaasoo dhan waxaana laku tusaalaynaa cibro qaadasha annakay noo tahay inaadan marnana quusanin oo aad Ilaahay ku xirnaato una dhaqaaqdo horumarkaaga iyo dadaalkaaga iyo sidii isbeddel muuqda aad u samayn lahayd. Marna ha isdhihin waa lagaa horreeyaa. Niyaddaada marna ha u sheegin. Waxaa uun lagaaga horray karaa Haddii waxbarashada lagugu dhaafo, ku dadaal inaad waxbarato ood akhriska badiso. Waxaasoo dhan fahamka wax badanaad ku fahmi doontaa. Marka waxaan isu baraarujinaynaa naftayda iyo naftiinnaba ku xirnaanta Ilaahay iyo inaan marna naxariista Ilaahay laga quusanin. Dadka hore noogu xirnaa waxaan idinka codsanaa like-ta inaad noogu qurxisiin iyo share. Dadka cusubna please like iyo share iyo subscribe iskugu keendara si meel dheer u gaaro oo aan dadkaan baahiyaha gaarkaa qabo aan wax badan uga saacidno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka oo Facebooka noogu xiranna followga dhaha, followga noogu dara. Dadka oo YouTube-kana like iyo subscribe iyo share please. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.